Agabkan ay maanta ku wareejiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed guddiga qaran ee wacyigelinta ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu isugu jiray maaskarooyinka afka iyo sanka lagu xirto iyo kuwo kale oo loogu talagalay in dadka lagu gaarsiiyo fariimaha ku saabsan halista uu leeyahay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee wacyigelinta coronavirus, ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen in looga hortago xanuunka coronavirus, waxaana uu taliska ciidanka asluubta kula taliyey inay sameeyaan taxadar dheeraad ah.
Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aad dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Xabsigu iyo ciidanka asluubtu shaqo fiicanna dalka waa u hayaan, meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen inay uga jawaabaan baahiyaha ciidanka asluubta, isagoona u rajiyay taliska ciidanka asluubta inay ku dadaalaan sidii lagu ilaalin lahaa badqabka caafimaad ee maxaabiista.
Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta ciidan dadka meesha ku nool.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in qalabkan uu kaalin weyn ka qaadanayo ilaalinta xaaladda caafimaad, isagoona uga mahadceliyay agabkan ay gaarsiiyeen guddiga qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno ma haysano, isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa macnaha oo soo saaritaanka neefta. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka horena hataa warqadaan u qornay waa codsannay in tiim nagula soo kordhiyo dad naloo keeno.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku xakameynayso xanuunka COVID-19, iyadoona guddiga qaran ee u xil saaran ka hortagga xanuunka coronavirus ee qalabkan la mid ay ka qaybeen goobo muhiim ah si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdicasiis Timcaddi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.